Waxaa maanta dil qisaas ah lagu fuliyey Mawliid Maxamed Jaamac oo horey dil ugu geystay Maxamuud Cali Muuse, kaasoo lagu dilay deegaanka Boqorkeyn ee galbeedka gobolka Sool maalmo ka hor. Ehelada marxuumkii hore ayaa goobjoog ahaa fagaaraha qisaasta. Maxkamadda ayaana amartay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool in qisaasta lagu fuliyo Mawliid Maxamed Jaamac.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-dii bishii afraad 2024, qisaastii ka waajibtay marxuum Maxamuud Cali Xade oo uu ku baxay gacan Mawliid Maxamed Jaamac, qisaasta ayaan rabnaa inaan fulino. Labada darafna waa ka heshiiyeen. Ilaahay baa wuxuu jideeyey saddex arrimood inay mid ay qisaas ay noqoto, in diya la kala qaato, in la qisaasto iyo in la cafiyo. Ciddii iska lahayd, maxaan ku dhahdaayey, qisaasta lahayd ama diyada lahayd ee weliyadamka ahayd waxay dooratay inay qisaasato. Qoladii, maxaan ku dhahdaayey, ninkan gacan ku-dhiglahay uu ka tirsanaana sidaa ayay ku wareejiyeen. Maxkamadduna sidaa ayay ku xuntayntay. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool iyo wiilkii uu dhalay marxuumka waxaan faraynaa inay qisaasta, xukunka qisaasta fuliyaan.
Allah u naxariistay Mawliid Maxamed Jaamac ayay maalin ka hor maxkamadda darajada koowaad ee SSC Khaatumo waxay ku xukuntay dilka toogashada ah ee maanta lagu fuliyey.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.